Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba, maalin wanaagsan. Waa 17-ka bisha Sebtembar 2024. Halka waxaa ku duubaya waxa weeyaan, insha Allahu, toddobaadka hadda lagu jiro, insha Allah, ilaa Jumcaha, jihada waxa weeyaan iyo fursadaha jira. Waxaan ku bilaabayaa waxa weeyaan Nasdaq ama US 100. Nasdaq waxaan kaga soo hadlay video ku horreeyey. Markaa waxaan rajeynaya, insha Allahu, inay waxa weeyaan cashar ka qaateen. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan jihada uu tegi doono wiigan, toddobaadkan Nasdaq aan si fiican iskula eegno. Nasdaq wiigan waxa uu ku xidhmay bullish candle ama candle awoodli, waxaanu ka kacay discount PD array weekly fair value gap. Iyadoo jirto candlekaas sellka ahi ayaa waxa weeyaan lacagta waxa weeyaan buy inay tegayso waxa weeyaan tan waxa weeyaan wiigu bilaabman, wiigii hadda dhammaaday, wiigii hore. Marka fursadihii buyga ahaa ayaa la rajaynaya in insha Allahu sii socdaan. Sidoo kale wiigan hadda lagu jiro maalinta Arbacada waxaa jira interest rate, Fed interest rate cut ama interest rate jaridii baa bilaabaysa, insha Allah. Marka interest rate waxa weeye, insha Allah, waynu eegi doonaa sida waxa weye suuqa ay u saameyso, insha Allah. Waxaana la filayaa in 50% la jari doono waxa weeye interest rate-ka lacagta doolarka oo 5.5 ahayd in 50% la jaro ayaa waxay u badan ayaa waxa uu dadka 60% markaan baaray, 60% dadku waxa weeyaan ama market expectations waxa la yidhaha ama suuqa sida la filayo 60% suuqu waxaa la filayaa in la jaro 50%, halka 30% filayo in la jaro 0.25%, 25 basis point ya interest rate cut ayaa 30%. Marka boqolkiiba tobanka kale waxa weeyaan waa 90% marka oo xog ururinta la ururiyey, ma garata? Marka adigu 60% waxaa la filaya 50% in la jaro. Wax maaha waxa weeye inagu aan sii garan karno inta la jarayo, laakiin waynu ku talageli karnaa, insha Allah. Market expectationskuna waa 60% in la jaro lacagta. 30% dadku waxay aaminsan yihiin in 25% la jari doono, insha Allah. Marka Nasdaq saan sheegay waxa weeyaan wiigan hadda furmay waxaan rajaynaya lacagtu inay ama indexkani ay lacag ay ku socoto buy. Sababta buy ku soconayso wax kale maaha, lacagtu waxay ka soo kacday weekly fair value gap kow. Sidoo kale monthlyga waxay lacagtu soo taabatay bullish monthly bullish order block ama candle hoos u socda oo monthly ah ay lacagtu ka soo kacday. Marka targetyada ay lacagtu gaari doonto, insha Allah, waxaa ugu soo horreeya waa candlekan highgiisa iyo candlekan highgiisa. Labadaas target waxay noqon doontaa labada target ee lacagta Nasdaq ay insha Allahu ay gaari doonto. Waxaa dhici kara lacagtu inay tusaale ahaan Arbacadoo kale berri haddii aan la yidhaah marka ay highgan qaado, highganna qaado, inay awood kusii socdo way dhici kartaa. Waxaa dhici kara sidoo kale in lacagtu waxa weeyaan ay waxoogaa retracement kusoo sameyso suuqa candlekan ee buyga ah kala barkiisa timaado 50% ama discount. Marka weeklyga waxaan lacagta Nasdaq insha Allahu rajaynaya inay highgan qaado ugu horreyn, highgana ku xigsiiso, waana buy, waa bullish week. Marka bullish week fursadaha waxay ku salaysanaan doonaan setupyada buyga ah, ma fahamtay? Dayga marka timaadid halkeeba lacagtu ka socotaa? Marka shalay hore Isniintii waxaa suuqu uu kusoo noqday discount PD arraygan weekly daily fair value gap. Daily fair value gapkan wax kale maaha, wuxuu ku furmay suuqu waxa weeye candlekan hoos socoshada sameynaya. Waxaana waxa weeye suuqu soo taabtay waa candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisa. Waxa weeyaan waa week, waa daily fair value gap ama discount daily. Suuqa waa meel laga buy garan karo intaan suuqa kala barkanba iman dhaqaaqan guud ee suuq waxa weeyaan uu dhaqaaqay wiigii hadda dhammaaday. Waxaa la isku dayaa inaad insha Allahu maalinta wiiga furmo kale ama toddobaadka maalinta ugu horeyso kale waa laga waxa weeyaan laga taxadiraa tradeyada oo waxa badanka dhacda waxa weeyaan manipulation ama power of three, Judas swing. Judas swing waxa weeye waa fake move intaan suuqa moveka saxda dhicin. Marka waxaad aragtaan in candlekii maalintii Isniinta ahaa ee shalay hore uu furmay Kor ka furmay, hoos soo taabtay, lowga qaaday, fair value gapka kala barhkiisa laga noqday. Marka iminka waxa weye waa waadax 100% in lacagtana ay buy tegayso. Okay, buy ha tagto. Halka waxay noqonaysaa previous week high, previous week high, previous week high. Weekii hadda dhammaaday high u sarreysa u gaadhay. Waxaa jira waxa weeyaan high ka sokeeya oo maalintii Isniin tahayd highgeedii oo kana. Markaa draw liquidity-ga ama meesha loo socdaa koowaad waa candlekii 15 dhashay Isniinta ahaa highgiisii iyo previous week highgii weekii hore dhammaaday. Ugu dambeynna waxa weeyaan previous week highgaas. Waxaan rajayn doonaa in lacagta buy ku socon doonto, laakiin fursaduhu markay suuqu liquidity sare qaado ama waxa weeyaan premium all highs qaado, waxa dhacda in suuqu haddana uu discount isku dayo yimaado. Marka discount haddii laga dhaqaaqo oo liquidity la qaado, ya haddii discount laga qaado, liquidity la qaado, insha Allah suuqa waynu ka taxadiri doonaa. Marka waxay mar walba ka talagelin doonaa waxa weeyaan order flowga buyga kow. Hadda waxa weeye waa 10kii waqtiga London ayaa furan. Marka insha Allahu lacagtana dee xilli kalama dhaqaaqdee. Haddii intaa London lagu jiro ay highga taabto, yacnihii New York oo kale fursad baa male, ma fahanti? Waayo already waxa weeye waa fursaddu way socotaa, buyga wuu socda, ma garata? Haddii highga la taabto oo kale tusaale ahaan, yani fursaddaas halkaasay waxa weeyaan koowaad lacagta US 100 ama Nasdaq, fursaddaas waxa weeyaan way ku dhaaftay weeyaan macnaheedu, waayo New York waa 3:43, haddana waa London. Marka London oo kale badanka volume lacagahan waa Maraykan weeyaan. New York baa waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad lacagta loo dhaqaaqda. Marka haddii fursadana ay qaado highgaas shalay toole, waxa meesha ka baxay waxa weeye fursaddii. Waxaana insha Allahu aan rajayn doonaa in fursadaha dambe ee buyga ah aan waxa weeye isla eegi doono. Haddiise inta New York ilaa New York inta furmayo sagaalkii barka, haddii highgana aan la qaadin, fursadda weli way bannaantay, ma garata? Marka waxba ka hor dhici maayo. Lacagta hadda waxay maraysaa fair value gapkan hadda waqti xaadirkan meeshan ay taagantay, ma fahamtay? Marka tusaale ahaan meeshan oo kale waa candle hoos socosho sameeya oo lasoo taabtay, oo laba saddex candle hoos socdo oo bearish fair value gap. Marka imika waxaad arkaysaa in suuqu 15 minute oo kale, 30 minute awood ku dhaafayo. Marka targetkan weeyaan meesha loo socdo, ma fahamtay? Targetkan weeyaan. Okay, haddaba targetka haddii aan la gaadhin, tusaale ahaan oo suuqu uu soo sameeyo dee 9:30 ama London Open oo kale, fair value gapyadan kale, haddii imika rafashakada kale, hadhow laga talagelin doonaa, hadhow waxa weeye kor baa loo qaadan doonaa. Haddiise laakiin taa New York London ay furan tahay highgan la qaado, waad ka wareegaysaa. Fursadaha dambe waxaad sugaysaa insha Allah buyga. Taas waa tan. Talabaadna waxaan doonaya ku daro wiiga toddobaadkan hadda September lacagta doolarku ilaa hadda sell bay ku socotaa. Sidii dee horeba usoo sheegay, wax maaha moogtay aan jecelahay inaan ku celiyo, laakiin waxaan doonaya inaan xogaa yaro idinka dabageeyo. Okay, ka dabageyntaas waxa weeye premium weekly PD arraygana laga soo trade gareeyay, ma garata? Oo suuqa hoos uga socda. Targetyadu marka halkan already waa la taabtay. Meesha hadda la doonaya in la taabto ee laga trade gareynaya waa meesha weyn ya candleka lowgiisa wey, ma fahamta? Marka guud ahaanba lacagtu waxay joogtaa waa discount haddaad si guudi eegtid. Yacnihii lacagta doolarka waxaan doonayaa inaan si fiican iskula fahmo. Okay, haddii haddaba weekan imika waxaa jira interest rate cut, ma garanaysa? Oo lacagta interest rate la jaraya. Marka lacagta interest rate haddii la jaro oo waxa weeyaan lacagtu markaas ay rejection ku xidhanto kale, waxay noqonaysaa in ay dib u talagarayno oo lacagtu ay lasoo premium gareeyo ama short term kala socosho ah aynu ka helno. Haddiise laakiin fursadda hadda weekan ay sii taaraxdo oy toos u timaaddo meesha, waa the best, ma fahamta? Lowgan markaas insha Allahu waynu heli doonaa fursado waxa weeyaan buy aynu kusii sargarin lacagta doolarka.
Waxa weeyaan haddii ay body ku xidhanto oo hoos ku xidhanto wiigan, ma fahamtay? Haddii wiigan hoos ku xidhanto, waa halkan lagama sii qaadan karo sell. Fursado sell way adagtay, ma fahamtay? Aad bay u adagtay fursado sell dambe, maadaama lacagtu premiumka kasoo dhaqday, weekly fair value, weekly lowgii ay qaaday, weekly low kala qaaday, weekly low kala soo socoto. Yacnihii waxa weeyaan newsyo weyn way jiraan, ma garanaysa? Dee hordhan soo sheegay. Marka haddii candlekan iminka saddex isweersiin uu hoos ku xidhmo si awood leh, insha Allahu waxaynu sii tirigelin doonaa sell. Haddiise intuu soo dhaadhaco lowgan qaado oo uu kadib rejection ku xidhmo, insha Allahu waxay noqon doontaa insha Allah in dib aan dib habeen ku sameeyo lacagta doorka oo aan isla cabirno. Markaa dealing rangeka waan ka soo hadli doonaa, highga iyo lowga lacagtu gaadhi. Almost imika hadda waxay joogtaa waxa weeye waa discount 50% haddii equilibriumka ay soo dhaafto, hoos uga socoto, waa discount. Ma fahamtay? Discount waxa weeye wixii 150 ka sarreeyay waa premium. Premiumka marka la joogo waxaad ilaashanaysaa weekly highska. Markay equal equilibrium ka timaado, equilibrium ka timaado, meesha ku beegan waa weekly high, wax kaloo ku beegan waa weekly fair value. Labada meelood weeyaan labada meelood ee lacagta doorka loola soo talagelin doono, hadhow laga sii talagelin doono insha Allah. Gebigeedu waa intaa. Haddaba lacagta euro USD oo kale oo xidhiir toos la leh waxa weeye lacagta doorka. Waxay hadda guud ahaanba lacagtu ay soo gaadhay waxa weeyaan sababahan doolarka buygiisan aan isleeyahay waa soo dhawaaday oo lacagta waa la buy garan karaa. Waxaad eegayaan lacagta doolarka iyo euro USD iyo lacagta GBP USD oo xidhiir toos la lacagta euro, lacagta waxa weeyaan doolarka. Sababta wax kale maaha, halka waxa jooga imika waa volume imbalance. Candlekaas ama pricekan hadda 2022 suuqu sameeyey haddii aan ka qaado, waxa jira waxa waa caato isdhaafiyo, candlekaa caato iyo candlekaa caato, wax boriyo ka dhex oo dhex galay ma jiro. Marka waxaa la dhahdaa nashqada noocaasa volume imbalance ama dheelitirnaan la'aan volume ama xajmi ama awood ama candle. Ma fahanta? Marka waxa weeyaan waxaad aragtaa suuqu inuu 2023 oo kale uu soo taabtay, laga trade gareeyey. Waxa weeye 20 December 24 oo kale laga trade gareeyey, haddana lagu soo noqday. Marka waxa dhici kara waxa weeye, anigu aan aadka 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 uga shakaysan waxa weeye, maadaama interest rate lacagta la jarayo, macnaheedu kama dhigna doolarku markaaba daciifsanaan buu bilaabaya. Macnaheedu waxa weeyaan saameyntu barta shock baa suuqa gelaya. Markaa waxa weeyaan saameyntu xagga dambe ka dhici doonta, laakiin waa the first, waa jaritaankii koowaad weeye, jaritaankii koowaad weeye. Marka jaritaanka koowaad waxaa ka dambeyn doona jaritaano ama interest rate lacagta doolarka oo la wadi doono ilaa jaritaankeeda ilaa bisha December insha Allah, ilaa bisha December. Kadib 2025 waxay noqon doontaa insha Allah interest rate cut cycle insha Allah. Markaa waynu gaari doonaa nabadqab. Laakiin hadda lacagtu waxay waxa weeye ku socotaa waa buy. Way caddayd lacagtu inay waxa weeyaan weekly fair value gapkan ay ka dhaqaaqday, ma fahanti? Weeka hadda dhammaaday lacagta aan doolarka sellka u diray, lacagta buy bay tagtay, ma fahanti? Doolarka buy bay tagtay. Laakiin ogow, dabeecadaha suuqu ama dabeecadaha lacag way kala duwan yihiin. Waxaa jira lacago runtii halkan ku jira oo aan ka hadli doono dabeecadoodu inay ka duwan yihiin dabeecadaha yuurada iyo pound, oo yuuradii iyo poundkii oo si fiican u socda ay lacagii kale waxay gelay ayna dhaqaaqinba oo range galayaan. Waxaa ka mid ah lacagta USD CAD, lacagta waxaa ka mid ah AUD NZD USD, waxaa ka mid ah USD CHF, oon doonaya inaan guud ahaanba aan waxa weeye aanan ka talagelin mar dambe, laakiin aan la eegto lacagta doolarka nashqadaha ay bixinayso iyo meelahay taagan tahay iyo waxa weeye si fikir guud aan uga qaato lacagaha doolarka isku wada xidhi, magaranaysa? Haddii nashqad sax midaad ka weyd midda kale kaysa, markaa fikir bay ku siinaysa. Okay, marka lacagta halkan waxa weeye waa weekly fair value gap, ma garanaysa? Weekly fair value gap suuqu ka dhaqaaqay weekii hadda dhammaaday Isniintii, halkan marka suuqa ka furmay shalay, Salaasaa socota. Marka halkan waxa weeyaan waa previous week high. Haddaad weekly ku soo celiyo, waa targetka ay lacagtu gaari karto inta la gaarin waxa weeyaan interest rate previous week high, buy side drawing liquidity. Okay, drawing liquidity. Intaas wax weeye waa maadaama lacagtu ay week discount ka dhaqaaday, premium bay qaaday, premiumka labaad ee lacagtu gaaraysa. Sidoo kale waxay afka la soo gashay khadkii casaa volume imbalancegan guud ee lacagtu waxa weeyaan ay ku dhex jirto waa premium weyn, ma garat? Marka in suuqu uu discount imaado si hadhow loo sii buy gareeyana de waxa weeyaan waa wax meesha yaallo weyn, ma garat? Haddii interest rate la kajarayo iyo information soo baxayana ay lacagta awood kaga dhex bixiyaan, insha Allah waynu eegi doonaa. Waa sida powerka oo kale ayuu sheegay. Haddii lacagtu ay halkan awood kaga soo dhex baxdo, macnihii lacagtani markaa waxay noqon doontaa inaan kor usii talagelino. Waxaweye volume imbalancegan iyo nashqadahanna waan iska xidhi doonaa, oo waxay noqon doontaa inay fursadaha buyga in xoogga sii saarno. Marka wax walba ku talagal, si kasta suuqa u eeg, si kasta suuqa u fiiri, hays xanibin, hays fikir keliya yaanu kaa dhaadhacsanaan. Haddii fikir keliya kaa dhaadhaco suuqa, runtii waxa weeyaan fursado badan baad seegaysa. Mar walba shaxankaaga bedel. Marka mar walba shaxankaaga waxa weeyaan bedel, maaha macnaheedu maaha fikirkaaga bedel, laakiin shaxankan update ka waxaa ka dhigtaa mar walba saafi garee oo wixii shalay ku sawirayeen maanta ku sawirnaan, waayo maanta waa maalin cusub. Shalay fikirkii ahaa dee wuu tagayo, loss iyo win wuxuu doonaba ahaaday. Waxa weeyaan wiigaas waa inaad fikirkii hore ee aad ku shaqaynaysay aanu shaashada kaga muuqan. Haddii uu shaashada kaaga muuqdo, waxaad noqonaysaa qof fikir keliya ku dhagan oo fikir keliya kala raacsan, waxaana yaraanaysa faa'iidadaada iyo inaad suuqa wax weeye fursado badan aad seegtid, ma garatay? Marka lacagtu waxay ku socotaa waa buy side liquidity-ga, waa previous week high. Halkaana way gaari kartaa, laakiin waxay yidhahdaan low hanging fruit. Low ICT cilmigiisa waxaa ka mid ah low hanging fruit. Saasay danteed waxa weeyaan hanging waxa weeye midhaha meel hoose yaalla, midhaha mees midhaha dhow ee la qaadan karo. Midhaha dhow ee la qaadan karo wax ka mid ah waa highga. Highga waa la taabtay, laakiin highgana muhiim. Highga waa la gaari karaa, laakiin ma hubno oo kana ka soo horreey, kana focus ka saara. Marka waxaad usoo degaysaa dailyga. Dailyga waxaad aragtaa lacagtu halka waxay ka samaysay waxa weeyaan fair value gap discount. Sidoo kale lacagta already waxay ku dhowdahay 100% highgii shalay hore Isniintii, ma fahanti? Isniintii highgii ay samaysay lacagta aad ugu dhowday. Marka waa premium bay lacagtu aad iyo aad ugu dhowday. Marka buygeedu waa khatar weyn, ma garata? Waayo weeklyga loo socdo waxa ka horreeya waa daygii shalay hore. Haddii dayga la qaado suuqu, waxaa qasaba inuu lacagtu ay discount timaado. Marka in waxoogaa ay haddana soo noqoto oo fair value ka samayso, marka berito laga talagelayo waa macquul, ma fahanti? Marka si walba suuqa u akhri, meel kaliya ha istaagin. Previous day high wax kastoo ka hor iman kara inaad ka taxadirtaa. Meelahaad wax ka buy garanaysid ama ka sell garanaysidna waa inaad si fiican aad u eegto oo aanay premium ahayn. Haddaad premium staa kasii buy garay, imika already lacagtu waxay ku dhowday target, ma fahanti? Targetka aad u dhowday. Marka xataa win wax yaraanaya waxa weeyaan win ratioda ama wax yaraanaya waxa weeyaan guulaha yaraanaya. Markaad meel already premium astaa kale buy garay, lowgan oo kale fair value kale waa laga buy garan karaa haddii aan wiiga la qaadin oo lacagtu waxay dib u soo noqoto ya tusaalaha, amaba lacagtu inta xayga qaado ay buri ay maanta ku xidhto hoos, kadib fair value gap ka samayso, burito laga talagelayo. Waa wax macquula weyn, ma fahan? Macquul weyn. Marka adigu haddaad wax buy garanaysa, discount ka buy garay. Haddaad wax sell garanaysa, premium ka sell garay. Suuq premium jooga ha isku day inaad sii buy garaysid. Okay, allahuma balagtu. Waxaad arkaysaa halkan waxaa weeye previous day high, waa internal range liquidity, waa liquidity suuqa ku dhex jira wey, ma garata? Marka waxa weeyaan waa previous week high. Haddaba waxa meesha yaalla waxa weeye salaaso maanta halkan suuqa ka furmay, openkiisu waa meeshan. Shay toban waxay openkiisu barta. Isniintii salaasadii oo already aad iyo aad iyo aad iyo aad lagu soo dhawaaday waxa previous day high. Macnihii haddii tusaale ahaan aad imika London markuu furmay oo kale, soo dhicitaanka lacag soo dhacday waxay fursad lagu buy garanayo oo runtii liquiditygan waxa weeye waxay ahaayeen waxa weeye meelaha suuqa laga buy garan karo. Marka 5 minute wuu khatar badan yahay oo lacagahana waxa weeye badanka range-kooda badan haddii aanay lacagta doolarku socon, lacagta doolarku haddii aanay dhaqaaq sameyneyn oo aanay meel fiican ka dhaqaaqayn, tusaale ahaan kula ram oo kula meersanaysa, waayo lacagta doolarka waxaan maamula doolarka maamula. Lacagta doolarka dhiska joogta, lacagtana premium waxaa kugu dhici karta inay soo noqoto, soo socoto, soo socoto, ma garanaysa?
Marka 15 minutes oo kale waa macquul, laakiin 15 minute dee entry saxa kama helaysid. Waa tusaale ahaan imika kan oo kale waa low, waa liquidity, waxa weeyaan liquidity suuqu taabtay, kadib lacagtu buy bay ku dhaqaaqday, magarata? Ee waxa lasku waxa weeye soo dhicitaanka ay soo dhacayso lacagtu one minute iyo dee waxa weeye waa scalp weeye, scalping weeye. One minute waxa kugu dhici kara waxa weeye suuqu intuu taabto uu feefeegta ka tago, haddana kugu sii dhaco, kugu sii dhaco, kugu sii dhaco, magaranaysa? Marka one minute waa scalping, laakiin fursadaha saxda waxay ka dhacaan 15 minute-ka iyo 30 minute-ka iyo one hour. 5 minute iyo one minute waa management, aniga ahaan shakhsiyan, ma fahanta? Marka already lacagtu targetkii way joogtaa oo almost waxba uma harsana. Entryga waxa weeyaan hoose ee low time framekina bartan weyn, swing highga marka la jebiyey suldaan kow. Sidoo kale fair value gapyadan hoos socoshada sameynaya, waxa weeyaan suuqa marka hore premiumka ahaa ee suuqa uu jebiyey ee la taskareeyey waa another weeyaan, waa buy. Laakiin waxa kutusaya waxa weeye markaad halka ka buy galayso one minute ee aad stop losskaaga bartan dhigatid oo kale, fair value gapka hoostiisa, laakiin waa inversion fair value gap, ma fahanta? Tusaale ahaan fair value gapkan, inversion fair value gapkan aad lowgiisa dhigatid, waxa weeye targetkaagu uu high yahay, waa good weeye, laakiin waxaad u nugushahay 100% in inta stop losskaaga la yimaado ilaa waxa ku yaalla waxa weeye waa fair value gapyo kaloo suuqu soo taaban karo, moogta. Halkan waxa yaalla waa fair value gapyo suuqu soo taaban karo, ma fahanta? Marka waxaa la iska ilaaliyaa wixii adiga khatar kugu keenaya. Aadna looma sii taxadirin, laakiin waxan waa possible. Haddii imika ay 30 minute oo kale ahaan lahayd ama 15 minute ahaan lahayd ama one hour, waa macne, waa lasku halayn karaa. Laakiin one hal daqiiqad, minute, minute adiga ka gashid, isla minutkaba stop loss oo lacagta ku targelinaysa lacag badan tahay, kama soo kabanaysid 2,000, 4,000, 3,000, ma garanaysa, oo loss ah. Waxaa ka fiican inaad waxa weeyaan mar walba time frameki yar aad wax ka maamushidin, laakiin entryyadeedu aanay soo dhaafin 15 minute, ma faham? 15 minutekii entryga yaan soo dhaafin. Marka imika already targetkii lacagtu way gaadhay, euro USD, ma garata? Targetkaa way gaadhay almost. Waxaad aragtaa lacagtu inay taabatay buy side liquidity hadda kuu sheegay, right now hadda kuu sheegay. Cajiib. ICT runtii waxa uu waxa weeyaan dadka ka dhisay xagga aqoonta. Waxa keliya ee ragga waxa way kala saarayaan waa sabirka. Hadday aqoon kasta leeyihin oon sabri lahayn oon sugitaan lahayn, waxa weeyaan runtii faa'iido ay samaynayaan ma jirto. Marka halkan laba cashar baa ku jira. Labada cashar ku jira waxa weeyaan wiiga waxa weeyaan suuq buy ayuu waxa weeyaan order flowgiisu ahaa. Kow, target lagu socday ee waxa weeye waa weekly, waa week, waa meesha weeyaan ayaan idiin sheegay. Meesha aan idiin sheegay waxa ka sokeeya waxa weeye waa meeshan previous day highgan, fahmaysa? Previous day highgan suuq halkan uu ka furmay maanta. Marka waxaa ku jira cilmi ah kow, halkaa suuqu markuu ka furmay maanta xalay tola 12-ka habeenimo New York, waqtiga New York, cilmiga ku jira waxa weeye ma waxaan buy garaynayaa lacagta mid minute ii kaadi. Casharka ku jira muhiimka waxa weeye halkan suuqu ka furmay, ma fahamtay? Suuqu markuu halkan furmay waxa weeyaan London suuq almost barta isagoo meesha yaallo furmay London 10-kii subaxnimo bartan heed calaamadiisu. Waxaan waa cashar muhiima oo timeka uu 100% aabe ka yahay, ma fahamtay? Uu aabe ka yahay. Halkan waxa weeye waa markii London furantay, candlekaa greenka ah ee meesha ku dhex waa kan. Marka waxa meesha waxa weeye kow, aniguna xataa aan u baahanahay inaan xaqiijiyo waxa weeye idinkana waa idiin faa'iideeyo. Horta anigu badanka waxaan wax ka buy gareeya waxa weeyaan lacagta midnight New York openka ka sarreeya, waa in lacagtu ka soo sare marta. Laakiin waxaa jira dad buy gareeya lacagtu markay midnight New York openka ay hoos ay qiimuhu ka hooseeyo, ma fahantay? Anigu runtii waan isku dayey, waan tijaabiyey, laakiin badanka wax weeye waa loss weeyaan, loss weeyaan. Marka liquidity-ga ugu dhow ee suuqu gaari karo waa lowgan, waa swing lowgan, ma fahantay? Weeyaan waa meel suuqa liquidity. Sidoo kale one hourka iyo marka tagtid waxa ku muuqanaya waxa weeye waa correctionkan meeshii qiimihii ugu hooseeyey ee lacagtu ay gaadhay waa lowgan weyn. Sidoo kale waa equal lows.
Waaba isku mid haddaad waxbaba ma kala dheera. Allahuma salli ala Muhammad. Waxa weeyaan waa kan waa lowga. Marka meesha waxaa yaalla waxa weeyaan suuqu fair value gap-kana karu iman karay, ma fahmaysaa? Oo waxyaalaha ku leeyahay one minute oo kale isku maalin karo fair value gap-kan, order block kale ee shalay toole suuqu aanu taaban baa xataa la iman karay, fahmaysaa? Marka one minute runtii waa risky, laakiin ragga waxa weeyaan dee waqti baa la gaari doona insha Allah aan maanta ahayn in one minute iyo 5 minute laftiisa loola dhaqmo sida time frame waaweyn. Laakiin inta waxa weeye gacantaada iyo cagtaadu ay fadhiisanayso, inaanad waxa weeyaan degdegin oo isqaldaarin oo aanad waxa weeyaan is odhan 100 mayl ku soco, 100 mayl ku soco adoo barada ku socon 100 mayl. Haddii kale waxa weeyaan khatar baad ku suganta, naftaada halligaysa. 60 minute kan waa meel suuqa discount fiican laga buy garin karin. Haddaba waxa su-aashu tahay aan ku soo noqday, halkeebaad ka buy garanaysaa? Entryga waad gashayba, entryga doonaysa inaad gashid lacagta buy gashid, ma midnight New York openka hoostiisa oo intaa soo noqod wanaagsan. Marka su-aashu waxay noqonaysaa lacagta halkeed ka buy garanaysa markay doonaysa? Tusaale ahaan 5 minutekan markuu saxanku san kugu yaallo eed og tahay lacagtu inay ay tusaale ahaan wiigan aad doonaysid in lacagtu buy kugu tagto, targetyadeeda aad si fiican u haysatid. London markuu furmo, tusaale ahaan halkan ka furmay, waxa weeye shaashadda ka muuqata waxa weeyaan 12-ka habeenimo waqtiga New York, London halkan ka furmay. Su-aashu waxa weeyaan, ma waxaad ka buy garanaysaa lacagta below the market open, 12-kii habeenimada waqtiga New York hoostiisa, mise 12-ka qiimuhu markuu soo dhaafo? Anigu shakhsiyan horena waan u tijaabiyey, waana eegay badanka dad waxa weeyaan 100% ka buy gareeya suuqa marka uu marayo ama uu joogo qiimo ka hooseeya 12-ka habeennimo New York marka la furo, dad ku faa'iida oo sameeya way jiraan. Laakiin waxa weeye aniga ta aan idiin sheegaya ee naftayda doon faa'iido waxa weeye inaan ka buy gareeyo midnight New York open hoostiisa. Runtii badanka waxay ku dhamaatay loss. Waxaa meesha guarantee yaalla waxa weeye 12-ka habeennimo marka ay saacaddu tahay New York, suuqu marka uu soo dhaafo ee uu buy yahay ya ayuunbaad waxa weeyaan buy garanaysa entrygaaga. Entryga haddii waa ku yaalla balansuleeg nimika entryga maanta baxay Salaasa ah ee waqtiga nimika ku jira 10-ka subaxnimo waqtiga New York aynu entryga hor ka baxay. Entrygu one minute marka timaadid, liquidity marka la qaaday, u fiirso, waxaad arkaysaa waxa weeyaan midnight New York waa kan. Cajiib. Waqtiga New York calaamadiisu waa tan. Halka waxa yaalla waxa weeyaan waa inversion fair value gap la jebiyey. Suuqu inuu hoos u celiyaaba ahayd, laakiin kor baa loo dhaafay. Suuqu waxaad og tahay inuu liquidity hoose soo qaaday. Suuqu waxaad og tahay inuu buy yahay. Waxaad og tahay inuu 100% priceku ama qiimuhu hadda taagan yahay midnight 12-kii habeenimo waqtiga New York uu taagan yahay. Marka anigu waxaan doonaya inay ii faa'iido, nafteeda faa'iido, waxa weeye inaad buy garaysid lacagta iyadoo ka hooseysa boqolki midnight New York open ama 12-ka habeenimo waqtiga New York iyadoo ka hooseysa. Risk fara badan baa kugu iman kara. Waxaa kugu iman kara inay lacagtu 60 minutekan ama fair value gapkan lixdanka daqiiqa ay lacagtu gaadho. Haddaba garan halka markay lacagtu ay liquidity ka qaato ay isku soo noqoto waxa weeyaan midnight New York openka, waxaad haystaa guarantee in suuqa uu soo kala jeestay. Waxaad ka buy garanaysaa waxa weeyaan waa midnight New York openka ama ka sarreysa. Hadda ma fahanti? U fiirso entryga holku ka baxay. Anigoon intaanan midnight New York open ii sheegin baa waxaan soo sheegay inay entryga saxdii halka ka baxay. Marka insha Allahu one minute insha Allah waxa weeye waa aad iyo aad iyo aad buu dhaqaaq badan yahay runtiina. Scalping iyo qof experience fiican leh ayuunbaa waxa weeye ka bixi kara, waayo daqiiqad daqiiqad buu suuq isku bedela, daqiiqad daqiiqad. Adigoo waxa weeyaan maamuli kara 30 daqiiqo ama 15 minute ama one hour xitaa, set up saxa oo laysku halayn karo oo time frame weyn dhaqaaqaya. Ha isku dayin inaad one minute adoon khibradaaduna ay gaarsiinaan 100 inaad waxa weeyaan one minute kama soo daadeg, waayo saa kuu sheegay waxa weeyaan wax kula dhaci karaa waxoogaa kadib uu soo kala jeedo intuu lasku dhufto.
Ma garan intaas kusoo gabagabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaad ka aragtaa intaana dhammayn in lacagtu ay targetkii gaadhay dailyga ahaa. Hadda ii sheegaya, u fiirso, candleka uu taabtay, suuq waa kan range buu galay. Waa maxay? Premium buu suuqu yimid. Premiumka uu yimid macnaheedu waxa weeyaan suuq waa inuu discount tagaa. Target marka halka laga buy garaysa, lacagta ka buy garaysa, premium ku tago, waad xidhaysaa suuqa, waad kaga baxaysaa, waxaad sugaysaa fursadda xigta iyo meel discount. Waa intaaba suuqa gebigiisaba. Waxaan insha Allahu maalinka Jimcaha soo gudbin doonaa wiigu suuq ku dhamaado insha Allah lacagta doolarku. Lacagta doolarkuna waxa weeyaan kow in aynu helno jiha saxa oo aynu ka tirigelin doono insha Allah in lacagtu ay retracement soo samayso kora ya kor soc. Halkan wiigan hadda xidhmaya waa wiig xasaasi weyn runtii, saan idinka soo sheegay. Waxaa jira waxa weeyaan interest rate cutkii waddanka Maraykanka Arbaca waa berito hore. Marka candleka hadda socda hadduu intuu lowga qaado uu rejection sare ku xidhmo, macnaheedu waxa weeyaan lacagtu discount ka dhaqaaqaysa, equilibrium iyo wixii ka sareeya ku noqonaysa. Marka fursado buy ah ayaa ka banaanaya door. Haddii se lacagta doolarku saddexdaa cisho berito hore ilaa Jimcaha ay body ku xidhanto, awood targetku lacagtu gaaraysa waa previous month low, waa sell side ya sugna maxado insha Allah. Intaas kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad